Waxa ugu fiican waxaa ah adoo wax wanaagsan samaynaysa in lagu share gareeyo oo dadka oo ay ku wada arkaan, si dad badan oo jecel wanaagga ay kugu daysadaan. Waana jecla maanta wax ka fiican ma jiro in adoo Qur-aanka Ilaahay akhrinayo ama maanta kutub Qur'aan adoo wadato in lagu arko ama oo macnaha bulshada loo soo bandhigo, wax ka fiican ma laha.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa si weyn u soo dhaweeyay ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada iyo macallimiintooda ee ku guuleystay koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay caasimadda dalka Ethiopia ee Addis Ababa. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ciyaartoydii hore ee dalka, wafdiga xulka qaranka 17 jirada iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Kaxda. Munaasabadan soo dhaweynta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed, isagoo sheegay in degmada Kaxda ay sharaf u tahay inay noqoto degmadii ugu horreysay ee soo dhaweysa ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya.
Maanta sharaf ayay noo tahay inaad degmada Kaxda nagula damaashaadaan, idinka oo wada adiga iyo wasaaraddaada iyo dhallinyaradaada iyo ciyaartooydaada koobkii dahabka ahaa ee si odayaashu sheegeen laga soo qaaday Afrika. Runtii sharaf bay noo tahay degmada Kaxda inaad nagula damaashaadaan. Waa idinka mahad celinaynaa gooshan inaad naga aqbasheen. Runtii dhiirigelin ayay u tahay degmada Kaxda, bulshadeeda iyo dhallinyaradeedaba inaan maanta ku qabanno xafladdan qiimaha badan. Aada iyo aaday noogu tahay dhiirigelin, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa dhallinyaradayda inaan idhaahdo, ciyaaryahanada ah, guul fiican oo qiimo badan ayaad soo hoyiseen. Guusha aad soo hoyiseen Soomaali oo dhan ayaa ku midowday. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa guulo kale oo Soomaali ku sii midowdo inaad soo hoyisaan.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya Mudane Maxamed Barre Maxamuud, isagoo maamulka degmada Kaxda kaga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya.
Degmada Kaxda ee koobka waxaan ballan qaadnay koobka inaan geyno degmooyinka dalka oo dhan, inaan geyno guud ahaan gobollada dalka, laakiin Kaxda waxay noqotay degmada ugu horreysay nasiibka u yeelatay. Bacdama maadaama ay Kaxda nasiib ay ugu yeelatay degmada ugu horeyso, annaga waxaan ku tixgelinay dadaalka dhalinyarada oo guud ahaan codsiga guddoomiyihii horta noo yimid aan ka aqbalnay. Sidoo kalena diyeeshaha xulkeena qaranka ee nambarteenkeena Badri oo ahaa reer Kaxda, asagana waxaan maanta jecelnay inaan kula dabaaldegna xaafadiisa. Dhammaanna waxaan tegi doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, degmooyinka dalka oo dhan iyo guud ahaan degmooyinka gobolkan. Hadduu Ilaa yidhahdo waa geen doonaa. Hadduu Ilaa yidhaahdo, ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa insha Allah, hadday dhici jirtay ciyaartooy in laga keeno ama dhalinyaro iska xirfad banooni iska baratay aan wax baranin haddii la keeni jiray, annaga waa ka gudbaynaa, annagoo support garaynayna, xoojinayna bahda waxbarashada. Waxaa hadduu Ilaa yidhahdo, haddii under 17 la qaadayo, haddii la qaadayo 12 jiro, haddii la qaadayo kubadda cagta iyo basketball, whatever qaran, haddii la qaadayo senior 20 jiro iyo kuwo ka waaweyn, dhammaan waxaa laga soo xuli doonaa, hadduu la yidhahdo, dugsiyada oo dalka iyo sidoo kale jaamacadaha dalka. Gudoomiyaha Kaxda iyo guud ahaan shacabweynaha reer Kaxda aaday u mahadsan yihiin martiqaadkii quruxda badnaa ee maanta inoo sameeyeen annagu iyo dhammaan xulkeena qaranka, ciyaartooyda, macallimiinta iyo sidaan u wada dhameen. Martiqaad aad qaali way noo sameeyeen, waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay gudoomiye Maxamed Yare iyo dhammaan shacabweynihiisa reer Kaxda, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan hadiyadihii qaaliga ah waxa ugu qaalisana lisay aadna siiseen. Hore waxaa haddaan kabtanno, hore waxaan u maqli jirnay reer Kaxda islaagunkooda cidda culummada waaye. Marka taariikhdii oo sax ama taariikhdii oo dhab ah waxay maanta aan ku rumeynaynaa guddoomiye Maxamed Yar iyo dhammaan odayaasha nabadoonada iyo shacabweynaha reer Kaxda hadiyadihii ugu qaalisanaa inay guddoonsiiyeen oo ah kutubadaas Qur-aanka. Waxaan is leeyahay islaagonka ama loogada saxda ee Kaxda iyo dadka degan waaye.
Xulka qaranka 17 jirada waxaa qayb ka ahaa ciyaaryahan Badri Sheekh Xuseen oo ka mid ahaa ciyaartoydii ku soo caanbaxday degmada Kaxda, isagoo u mahadceliyey maamulka, macallimiinta iyo dadka deegaanka kaalinta wanaagsan ay ka qaateen in koobkii ugu horreeyey uu la qaado xulka qaranka Soomaaliya.
Wallahi waxaan u mahad celinayaa degmada Kaxda oo ugu horreeya guddoomiyaha isboortiga degmada Kaxda Cabdiwaahi Maxamed Shukri, marna macalinkeyga oo ka dambeeya inaan maanta xulka qaranka matalo. Wallahi asaa u mahad celinayaa, anoo da'yara inaan matalo degmada Kaxda asaa ka dambeeyey. Waxaa leeyahay waa mahadsan.
Si kastaba, gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa ciyaartoyda xulka qaranka iyo macallimiintooda ku abaalmariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka, isagoo kaga mahadceliyey guusha taariikhiga ah ay kasoo hooyeen ciyaaraha 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay caasimadda dalka Ethiopia ee Addis Ababa.